Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ayaa maanta daahfurtay barnaamijka sahanka nafaqada ee Soomaaliya. Cilmi baaris ayaa laga sameynayaa deegaanada kala duwan ee dalka si loo ogaado xaddiga nafaqa darro ee dalka ka jirta. Xubno ka tirsan wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada ayaa ka qayb galay daahfurka sahankaasi. Waxaa la istusaaliyey muhiimadda cilmi baaristan iyo kaalinta ay ka qaadanayso yareynta xaaladda nafaqa darro. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Dr Cabdulaahi Xaashi Cali, ayaa Dalsan u faahfaahiyey muhiimadda cilmi baaristan.
Sahankan waa sahan aada u muhiima saan u ogaadno xaaladda caafimaad ee dhallaanka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, ama laguna ogaanayo waxyaalaha ka maqan oo ay u baahan yihiin in maaragtay marka ay gabadhu uur leedahay iyo markay carruurtu yar yahay ee soo kobcayaan, waxyaalaha jirkooda ka maqan oo jirkooda aada ugu baahan yahay kuna koraan, wax badan noloshooda ka bedelaya, in la ogaado xaaladoodu siday tahay. Micronutrient survey waxyaalaha yararkaa waxaa weeye sida Soomaalida hadda af Soomaaliya wax lagu yihahda ma aqaan, laakiin sida birta, ironka iyo vitamin A-ga iyo iodinka iyo waxyaalahaasoo aad muhiim u ah, Soomaaliyana aad u yaalla, qof walba heli karo, in la dadka la wacyigeliyo oo la baro inay isticmaalaan. Laakiin intaan wixii dadkii la wacyigelin, waxaan rabnaa inaan ogaano horta xaaladda runta ah oo dhabta ah oo siday tahay inaan ogaano marka hore. Marka arrintan ayadaa maanta sahanka taasuu ka tarjumaya.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka, Foosiyo Abikar Nuur, oo daahfurtay barnaamijkan cilmi baarista, ayaa sheegtay in tani ay muhiimad gaara siinayso hooyadii dhallaanka.
Waa muhiim inaan ogaano hooyada iyo dhallaanka caafimaadkooda. Haddii aan rabno inaan u dejinno istraatiijiyo iyo horumarin ku sameyno nafaqada, siiba hooyada iyo dhallaanka. Waxaa ogtihiin hooyada iyo dhallaanka kuwa dhimashada u nugul inay tahay, Soomaaliya inay ku jirto wadamada aad iyo aad ay u dhintaan hooyada iyo dhallaanka. Bulshadii haddii hooyada iyo dhallaanka ay dhimanayaan, oy dhiigbax u dhimanayaan, nafaqa darro u dhimanayaan, hooyadii antenatal care aysan helin, postnatal care aysan helaynin, waxa waaye maba gaari karno cuduradii kale iyo mashkilaadkii kaloo ka korreeyay. Runtii deeqbixiyaala annaga ku tiirsannahay haddaan nahay caafimaadka health sectorka. Ma kala hadli kartid mashaakilo kale iyo problemo kale. Waxay ku leeyihin, iyagaa ku dhahay, hooyada iyo dhallaankiyaa kaa dhimanaya, maxaan kaaga hadalnaa wax kaleeto oo kaalmo ah? Marka waa muhiim, tan qayb waxay ka tahay la dagaalanka nafaqa darrada. Si aan ugala dagaalanana waa inaan ogaanaa horta maxay u baahan yihiin, maxaa ka maqan.
Xaaladaha nafaqa darro ee inta badan laga soo wariyo deegaanada kala duwan ee dalka ayaa waxay si gaara u saameeyaan hooyada iyo dhallaanka. Sahankan ay diyaarinayso Wasaaradda Caafimaadka ayaana fududeynaya in la ogaado heerka nafaqa darro ee Soomaaliya. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.